Marka ciidamada Kenya ka tirsan tahay, say ku ogaatay ciidamada Kenya maa ka tirsan tahay?
Arrintan ay ahayd arrin
Cabdullaahi Yara, ninkaa ha dhegeysta, qol walbo
Xogtaas.
May may maqlaysaa?
beentaas ka aqriyo haaya, qolka keliya ma aha.
Maya u kaadi.
In adeer maaha Qol walba de xaqiiqda ma rabtaan de macna gabadhani walaal baa la
Maya u kaadi
Yaa beenta dhaaf qolka oo boqor Boqor Mahad saasaa ka dhegeysa
dhashay, gabdhaa la dhalatay dadkii.
Maya adiga u kaadi no adiga boqoranay
asaa lagu soo raacdiray moogdo.
Muud gal abaa, muud ka gal, muud ka gal, muud
u kaadi abaayo.
Hore annagaa bilaa aragnay.
aan galaa, muud ka gal, ka gal.
Qofka moogtahay, fiiri, waxaa laga yaabaa waxaadan adiga ogeyn inuu og yahay ninkaa inuu ciidanka Kenya la shaqeeyaa laga yaabaa, wax kastaa dhici kara.
Muud. Ku socde.
Maya, gabadhan waa hooyo in adeer, saddex ciyaal ay haysataa, guri weynna waa degan tahay.
Qofka moogtahay. Waay.
Gurigana dad baa kula noolaa, soo waxa garatay maahan, walaaladeed, faamiligeed, adeerkeed, cid walbaba waxa weeye Kenya waa ay joogaan, kama maqnaa.
Haye.
Ma waxaa aragtay, Cabdulaahi Yarow, adigu ma waxaa aragtay videoga gabadha lasoo duubay iyo iyadoo xalay soo heshay tiri afar torrey baa lagu dhuftay?
Waay.
Waxaan hay miyaa haysaa?
Okay, adigu maxaa haysaa marka? Waayahay, anigu intaasaa
Waxaan hayaa anigu xaqiiqda aan
Isbitaalkii bay taallaa, dooreeyadii lagu dhuftaa la arkay, isbitaalkii bay taallaa. See u inkirna? See loo inkir?
In adeer niyo dadka Soomaalidu waxa way iska hadal badan yihiin.
Meelaas
Maya in adeer, maya inaana qancisid
Muhiimad
Nin Cabdullaayare, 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 ninkan ma wuxuu beeninayaa gabadhu afkeeda dhibka ka sheegatay miyuu beeninayaa?
waayahay, fiiri.
Su-aal ba intaas weydii.
Waa weydiinaya mahano he in weydiiyo war la helaa tala la helaa soo lama dhihin.
In adeer annagu Sideedaba Kenya dadka yaga joogahi Kenya waqti xaadirkan waxaa mas-uul ka ah ciidamada CID ga dharcadka ah, soo waxa gartay maaha?
Haye.
Nimankaasaa mas-uul ka ah. Waa ogtahay Kenya xaaladeeda xasaasi inay tahay, dad la laayay, ma been baa?
Haye.
Arrinta dhacday, Rayaan Bajaajna waa qof ganacsada oo Kenya ku nool.
Adigu marka maxaa ka ogtahay waaye?
Arrinta Kenya
Maya, adig inta noo keedisay dhar cadda maa kamid tahay? Ma gurigeedaa tagtay? See ku ogaatay inay caafimaad qabto? Arrintaas waa inaad noo cadaysid.
Waxaan ku inaad waxaan ku ogaa annagu dadka mas-uuliyiinta Kenya ku jooga baanu nahay, soo waxa gartay maaha?
Waay.
Askarta dharcadka ah oo Kenya loo diray oo iyada u tegay oo soo arkay oo waraystay, life to life u waraystay, soo waxa gartay maahan?
Ha.
Ayaanu markaanu annaga tusaale ahaan Rayaan Bashaash inaan annagu u tagno iyadaan noo ogolaynba inaan annagu iyada u tagno, soo waxa gartay maaha? Annagu dad waxa way shacaba baanu nahay, laakiin Rayaan Bashash kama dhuuman karto dadka askarta oo dharcadka ah. Askartiina waxay kusoo qancisay in arrintani ay iyadu arrin baranki ah, sheeko kaftan ah inay ahayd bay ku qancisay. Nimankii waa dad madow ah.
Marka Arrintaas adiga xoog ogaala u tahay?
Intaa xogogaal baan nahay, haa, sababtoo ah annaga sideedaba day ninbay isqabaan, ninbaa mishimay, waxa weeye wiil. Barnaamijka sheekada dumarka ah askarta dharcadkaa looma sharixi karo, soo waxa gartay maahan? Dharcadka keliya waxaa lagu soo yiraahday baranki.
Okay, haddii marka Okay, marka sug sug sug, marka Point halkaas ilan moogtaa, isku qaylin mayna, isna cay mayna, waxbaa isfahansiinayna, soo ma?
Haye. Sax, aad iyo aad.
Niyo, waxaan ku weydiinayaa, haddii arrintaas ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gaaladaaba waxa weeye gilgishay ee xala dhacday, hadday been aheeday Rayaan caafimaad qabto, sababta ciidamada amniga Kenya ay usoo xiri waayeen maxay tahay oo loo dhihi waayey waatanaa gabadhii beenay sheegaysaa, waxa ay samaynaysana baraankay ahayd, because waxay dembi ka gashay dalka Kenya, dembi ka gashay, waxay ku xadgudubtay amniga Kenya ku xadgudubtay? Hadday waxaas been ahayd.
Haddaba anaa kuu sharaxaya, anaa kuu sharaxaya.
Sax. Beentaa maaha. Sax waa.
Anaa kuu sharaxaya. Haddaba muudka gal.
Haye. Haye.
Sideedaba sharci Kenya waxaa ka jira sharci la yiraahdo, tusaale ahaan arrintan barankiga ah social mediaha Soomaalida keliya Kenya ma samayso. Dadka Kenyaatiga oo madowga ah platform bay leeyihiin, soo maahan? Tusaale ahaan waxaa jira sharciyo, waxaa jira tusaale qof baa wuxuu fuulayaa buuraha dhaadheer ee ku yaala Kenya, baranki buu ku samaynayaa. Okay, qofka nafsad ahaantiisa wuxuu baranki u sameeyo hadduusan dalkana magacaabin, waxa weeye qofna uusan ataagin, sawir qofeedna uusan soo bandhigin, sharciga Kenya wuxuu dhigayaa inaan qofkaas wax dembiya lagu lahayn. Waa sababta aan ku niri annagu ciidamada dharcadka ah, haddii ay arrintani baranki ay tahay, way aa usoo xiri weydeen? Sababto annagu waxaan sugaynay in Rayaan Bashaaj lasoo xiro. Noqodkayagii labaad xalay arrintaa waa naga hoos baxday, laakiin noqodkayagii labaad aan saaka booliska ku noqonnay oo aan ku niri way aa usoo xiri weydeen, waxay dhaheen sharciga qofku baranki waa samayn karaa nooc allaale noocood hadduusan dhibaato geysanayn. Soo ahaan qofka barankiga ku samaynaysa haddaadan jirkiisa aadan wax ku dhufanayn, laakiin barankiga uu isla adiga uu yahay shakhsiyadaada, sharciyan looma ogolo qofka in lasoo xiro. Sababtoo in su-aashaasi annaga noo imaanayso shacabka.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaa marka.
Haye.
Waayahay, waxaadba tiri waxaa ka jira waxa la yidhahda freedom of speech Kenya, soo maha? Qofku Baraankii uu samayn karaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, Okay, baraankigaa marka laba kala ah, walaalkayow.
Isaga wuu isku samayn karaa shakhsiyadiisa. Haye.
Prankiga wuxuu kale yahay prank oo qofku markuu sameeyo kadib oo leeyahay waa prank, oo codkiisa ugu dambeyn ka soo muuqanayo inuu prank yahay caddaynayana waa qodob.
Cabdullahi, waxaad su-aashaa qofka la garaacayo, qofka la garaacayo oo dhiiggeedu daayo oynayo u ahay haddii ay prank ahayd.
Qodobka kale. Ikaadi, abo, ikaadi. Isug, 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 fiiri, haddii ay prank aheeday, xataa haddayna qabin Kenya dastuurkeeda in la xiro qofku markuu prank noocaasu sameeyo oo dadka maskaxdooda iyo emotionkooda uu ku cayaaro, hadduusan qabin, maxay u qabi weysay in video caddayna laga soo duubo ayadii oo hadlaysa oo dhehaysa wixii prank ay ahaayeen, Soomaaliyey ha leega raali noqdo dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed? Maxay u dhihi weysay? War nin Ilaahay ka baq. Runtaan kuu sheegayaa, wax yar ka hor Snapkeeda waxay kusoo qortay "Iisoo duceeya."
May maqlaysa?
Waxa weeye ii sheeg, inta iga damqatana kheyr Allah siiyo oo way usoo duceysay.
In adeer, waxa weeye, may maqlaysaa ninka la dhaho Cabdulla? Horta sideedaba gabadhaas mar walba ducay nooga baahan tahay haddii
Cabdullaahi, ninka aan hadlaysiin waa nin leeyahay 10 oo GB 16 qofood muud gal baraada hadle hadda soo koro ka digaya. Ninkan 16 qof raacday. Midda kale, gabadha markii la dilayo fiido waa wada aragnay, Cabdullaahi, dadka Soomaalida dhan waa wada arkeen, adduunku dhan ark, iyadoo dhahaysa xataa Ilaahay dartiis ugu dhaafa, lacagta waa idin siinaa. Hadda eedo haddana iyadoo isbitaal ku jirto Daahir Cali soo la hadla, waa fiicanay tiri, afar midi ugu dhacday. Marka ninkan nin GB oo lasoo diro waaye, anaga waxaan indheheena ku aragnaa noo macalina maan wax asaga noo sheegay dhegeysamayno. Marka ninkan runtaa loo sheegay, nin GB oo iska hadlaa waaye ninkan saabe.
Dhegeysi. Dhegeysta, asiga danta ugu jirtay maxay tahay inuu saldhigga tago oo dharcadka u tago? Asiga danta ugu jirtay dacwo ninka eedeysanaha maan, ninka dacwada qabo, dadka dhibanaha maan.
War ninkan bilow maaha, wuxuu sheegaa waxba kama jiraan.
Danta ugu jirtay maxay tahay?
Ninkan anaga waxaan indheheena ku aragnaa noo macalina iyo waxaa maqalnay.
Asiga
Ninkan wuxuu sheegaa waxba kama
Fiiri, sug, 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 sug.
Maya, Fiiri,
jirtaniyo.
Ninka hal su-aala weydiinayna, Cabdulaahiyo. Xaaladda Kenya ku jirto oo isla wada ognahay, dad hilbahoodii bacyaal lagu qaaday, xaaladda Kenya oo dhan amnigeeda uu sas u taagan yahay, dowladda dhan ay dhagaha u taagan tahay, may Riyaan samayn kartaa? Riyaan oo caan ah, maxaa umalaysanaa Riyaan inay dowladda Kenya ogeynaa? Dowladda Kenya qof walba oo ganacsata ah way la socotaa. See Riyaan ku samayn kartaa prank saas ah? Walaalo, Ilaahay dartiis igu daa. Gabadha bab bab babta lagu haayo ma anaga naga dhadhacsiinaya? Walaalo, islaamnimadaada maxay tahay? Adi intee adi ka imaatay?
May maqlaysaa walaalo?
Intee ku nooshaadi?
Tusaale ahaan arrin yar baan kuu sheegayaa.
Ninkaan aniga beenlow qaaxin uu wuxuu beenlow ku yahay wuxuu been ku sheegayaa oo been ku sheegaya oo 1001 jeer been ku sheegayaa qofka la garaacayo, qofka la garaacayo oo baryootamaya oo gacmaha goolofka loo
Rayaan guriga Rayaan waa hooyo ciyaal haysata, soo gartay maaha? May inaad may maqlaysaa? Inagu waxaynu aragnay
Gabadha buudka mideeda kale adiga intee sanay joogto hadda?
gasho ninku garaacayo haddayna Riyaan aysan ahayn oo dhiiggeedu baxaya yaa waay ha sheego qofkaas.
Adiga Kenyaan maba tihide. Lahajadaa ku hadlaysa Kenyaan maba tihidba adiga waa
Qofka ha keeno.
Dhegeysta, dhegeysta.
ku qaldantaaba inaa Kenya ka hadasho.
Cabdullaahi, xamaasada Kenya way kacsan tahay. Videogan kuu soo diray fiiri, nimaa lagu diray bustoolad, xataa gabadhiyaa loo xiray Soomaalida.
Yes, 12 Street, 12 Street wiilaa lagu dilay habeen dhowt.
Videoga kuu soo dhigay Arag Cabdullaahi, wallahi inaana dhaqdhaqaaq yar lagu samayn karin Kenya. Dadka sharciga aan lahayn waa la tarxiilaya, raafaa ka bilowday. Ninkan danta ugu jirtay inuu dacwoodo oo saldhig tago oo xogtaad ogaado, bal ii weydii eedeysanaha mahan, dhibanahana ma ahane. Asiga danta oo dharcadka ugu tegay oo ku weydiinaye, bal hala weydiiye su-aashaas, asiga su-aashaas hala weydiiye bal.
Jawaab anagu sida Somali community ee Kenya soo gartay maaha, wixii Kenya ka dhaca oo problem ah inaan xalinona waa ku khasbannahay. Mideeda labaad, midda meesha idinku waxaa isweydiisaan, Rayaan qof xabsi ku jira ma ahayn. Waxay ahayd hooyo saddex ciyaal haysata, guriga walaasheedaa kula noolaa, waxa way gabar kalea la joogtay, faamiligeeda qayb ka mid ah gurigeeda kula noolaa. Marka caqligiinu waay intaas oo dhan oo faamiligeeda intay meel soo fariistaan u oran waayeen gabadhii cusbitaal bay nagaga jirtaa, waa xanuunsan tahay, cusbitaalkii baan joognaa? Idee macnihii Rayaan dadkeedu kuma yara meesha la yiraahdo Kenya eh. Bal waxa isweydiisaan waay ee u dhici weyday walaasheed, maxay u hadli weyday? Marka waxaa fiican inaynu waxyaaba badan aynu wax badan inaa idinku ruuxadiina aad gorfaysaan.
Waxay u hadlaysaa anaa kuu sheegaya.
Maxamedow, shame on you aa lagu
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar bal siiye, hal mar siiye.
Amar Beysani, Beysani Cabdiraxmaan ii kaadiya.
Hal mar bal aniga siiye bal.
Haye. Niyo Maxamedow, shame on you aan ku dhihi lahaa inta wax kale kuma hayo aniga.
Hal mar siiye. Iska dhaafay, hal mar isiiye. Ninkaasi wax suurtagal oo idinkala hadlay xaaladda sidaa u kacsan ee indhaha la wada taagayo weli laamaha amniga Kenya ma ku aragteen warbixin noocaas ayadoo qorayso? Qof arka mid ku jiraa?
Maya.
Warbixintan xasaasiga ah ee ay eerayaan oo ganacsato ah oo qof weyn ah wax qoraya ma aragteen? Waa maya. Mid suurtagal way noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa gabadhaani inay filin jilayso oo filin uu socdo, maxaa la yidhaahdaa, looga hadlayay xasuuqi gabdhaha iyo waxa loo geysta ama xadgudubka loo geysto, inay filin ma ka hadlaya ayada ee jilayo. Waxaan ka hadlaya filin caadi oo filimaanta sida loo jilay ah.
Inay jilaysaa laga yaabo, filinkaani uu xayeysiinayo, hordhac u yahay sheekadan. Aa macquul ah. Ninkan hadalkiisa waa run. Dee hadalkaan dhammaysanna dee, walaal macaan dee, bismillahi raxmaan raxiim. Aan dhamaysto, aan dhamaysto horta dee.
Maxaa dhamaystay? Suga dee, maxaa qaldan?
Yaa Ilaahay yaqaano oo ummadiisa iyo umaskiisa eh.
Mi maqlaysin? Muud gala, muud gala, muud gala. Kushiita ha dhamaysto. Meega markaa soo dhiga qaata, ku soco kushiito.
Dee walaalayaalow, buuqa iyo khayrada iska dhaafa.
Siidaa meega.
Meeshan waxaan ka hadlayna wax aqliga iyo loojiga la rabaa. Rayaan hooyadeed way ka hadli jirtay TikToka, meel walbay ka hadli jirtay. Qof familkeeda Rayaano oo media ka hadlaya ma aragteen? Laamaha amniga ee Kenya, iyadoo xaaladda right now la taagan yahay aad og tihiin, xaalad noocaasa iyadoo ay dhacday, say ku dhici weysa laamaha amniga ee Kenya inay qoraan ama ay ka hadlaan? Maalin ayadoo maxkamadda la saaraya waa aragnay, laamaha amnigana maxkamadda way qorayaan, waa la arkayaa, fiidiyoyada way ku jiraan. Say ku dhici kartaa laamaha amniga xaaladda noocan? War haddii xaaladda iska qiimeeya walaalayaal, dib u noqda, dib u noqda. Marka filin la jilaayo oo kaamiradi socoto, qaabka filinka u socday iyo wixii looga dan lahay waa la samaynayaa. Dib isku fiiriya labadiinna. Dad baan idin weydiinayaa, fideogayaa daawaday? Fideoga haddaad daawateen.
Abwaan, ana daawad, wax makaa dhahaa?
Kobta ugu dambayso inaad riikaadiyo doorto fudeedka iga dhaafa dee. Kobta marka ugu dambayso videoga ku go'ayo, ma kob lug ku jirto amase waa kob gacan ku jirto? Adinkaa idin weydiiye, kob gacan ku jirto miya amase waa kob lug ku jirto? Kobta oo videoga ku go'ayo ugu dambayso aad aragteen.
Dumarku kobaha gacmaha ku qaadan jireen ay wax ku garaaci jireen, maxaa maqasab baa inay ku jirto? Maxaa
Kobnimeed waayo, laakiin kobta.
Dee maya, hadduu dumar ay meesha joogaan, dumarku kobaha weligooda gacmaha ku qabsadaan, dadka wejiga ka garaacaan.
Marniyow, dhegeysta. Aniga marka isiiya, marka waa hadasheen nimayow. Horta aniga midaan idiin sheegay waxa weeye, caqliga bini'aadanka ee laguma cayaaro. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, hadday waxaasi been ahaayeen oy barabaganda ahaayeen, ay filin ahaayeen, ay baraanki ahaayeen, wixii horta lama rabo mugta falanqo, lama rabo mugta saanay aheeday iyo kanay aheeday lama rabo. War annaga waxaan rabnaa, haddii ay baraanki eeday, dowlad baa meesha joogto, dad baa lagu laayay, maxkamadaa socdo, dad baa hilibkooda la jarjaray, xaalad xasaasiya baa Kenya ka jirta. Ciidamada Kenya dembi bay u raacan lahaayeen inay waxa noocaasa dadka usoo bandhigto. War caqligiina nimayow, haddii fiiri annagaa waxa naga dhaadhicinaysin gabadhu baraanki bay jilaysayo, filim bay jilaysayo, intay jilayseen baa aniga naga dhaadhicinaysin. War qof damiir leh ama dadnimo leh ama wax yaroo dhiig ay ku jiraan, wallaahi oo bilaa unsa u dulqaadan karin waxa noocaasa. Dowladda Kenya marka sidee ku aqbashay? Waaba baraankiiba kasoo qabo. Dowladda Kenya dhegta inta kasoo qabatay ka hadal si leeda dheeda hadal inaad baraanki samaynaysay, xataa haddayna ayna xirayn ee xabsi gelinayn.
Cabdullahi, wax yar maxaa dhihi karaa?
Dhegta inta kasoo qabtaan, fiiri dhegta niyow ii kaada dee hadle abo. Fiiri, dhegta inta kasoo qabtaan waxay dhihi lahaayeen baraankii samaynaya dheh, ase maanta hadli laheeda. Markaasay dhihi laheeda Soomaaliya iga raali noqda. Muud gal abo, kormeer muud igal. Markaase waxay dhihi laheeda Soomaaliya iga raali noqda, baraanki baan samaynayey bay dhihi leedahay. Laakiin qof ilaa iyo hadda aan video soo duubin, dowlad aanan video ka soo duubin, aanan maxkamad la geynin, aanan warbixin laga haynin, inaa iska tirahdid intaa halkaan soo korti, damiir xumay idinku tahay, dadnimo xumay idinku tahay. Gabadha walaashiinaana inaadan ka damqanayn meeshaase kacadda. Haddaan idiin sheegayaa marka, gabadhaas haddaadan ka haynin, haddii waxa aad sheegaysin ay run tahay, waxa weeye waxaa soo bixi lahay oo soo ifbixi lahay. Dowladda Kenya waa dowlad, waa nation, waa qaran. Xildhibaanka Kamukunji u tegi lahay, markaasoo dhihi lahay, mee maqlaysaa yaray, sharafkeeni baa ku ciyaartay, soomaalinimadeeda baa ku ciyaartay, hadal hadeer waa inaad hadasha xal waa raaligelin, waa inaad ka bixisaa.
Thank you. Middaa hadda dhahayo waa saas.
Waxaad samaysay waa inaad raaligelin ka bixisaa oo dhihi lahay. Laakiin annagaa noo sheegaysin gabar la dildilayo.
Laakiin sharci waa inuu ka qoran yahay arrinta, Cabdulaahi Yarow.
Hal mar ma ii kaadisid?
Dowladdu saa leedahay.
Inaadeer, hal mar, hal mar.
No, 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 no.
GK hal mar ii kaadi.
Waxaas absolutely baraanka ma noqon karto.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Aniga hadda maan kula hadlay mase maanta telefon aan kuusoo diro private aniga adiga?
Maanta teleefon waa ii dirta, laakiin teleefonka macquul maahan abo.
Maya, aan isla hadalna horta, tartiib ha igu qaylin dee Cabdullaahi, ani qaylo isku maleynin abo, nin wilaalo walaalkay aa tahay. Anu Rayaan kama nin xumaana uma qabee, in adeero caqligeena inaan la hadalnaa fiican, moogtaa Cabdullaahi?
Haye.
Caqligeena inaan la hadalnaa qurux badan oo runta isku sheegno, Cabdullaahi ow.
Sidee ay ku dhici kartaa laamaha amniga Kenya inay qori waayaan? Sidee ku dhici kartaa? Midayda kale, arrima hore u dhacay baan kuu sheegayaa oo laamaha amniga aan soo faragelin. Midda kale ee laanta amniga kusoo faragelin baan kuu sheegaya. Gabadhu miyay tiri ciidan baa i dilay? Miyo dowladda Ethiopia, miyo dowladda Kenya u xadgudubtay? Waa maya. Wax ay sheegta ma lahan, wax ay ka hadashana ma lahan. Ha idilin, waa ku siinaa lacagta, waa kuu soo dirahay ahayd sheekada. Sheekadu marka hadday filin ku jirtay oo filin la jilaayo oo heshiis loo haysto oo kambanigii lahaay oo wax ka jilaayo oo la og yahay sheekadii, haddii la rabo in filinka loo suuqgeyn loo sameeyo si filinkaas loo daawado, loo wada daawado, haddii la rabo in suuqgeyn loo sameeyo, qaab prank-i waa lagu samayn karaa. Markii dowladdu gabadhan wax uma dhimin, ma dhihin amniga Kenya saa noo gala, ma dhihin dowladdii ay dishay, ma dhihin Kenyana ay dilay. Wax ay ka hadasha male marka reality-ga laga hadlo.
Maya, aniga waxaan kuu
Hal mar dee abto, hal mar Cabdullaahi aan dhamaysto. Cabdullaahi.
Inaadeer, waxaanan caqliga galayn bini'aadankaa naga dhaadhicinaysaa.
Ee aan kuu dhameeyay hadalkaada iskale, ebo adaa iskale.
Soo
Aniga adiga qofki macquula, aniga adiga qofki macquula, adduunya wada taaganaa, moogtahay, waa wada joognaa. Qofka labadeena macquula waa soo baxee. Marka adiga waxaan kaa rabaa, Cabdullaahiyow, xag siday ku dhici kartaa laamihii amniga inayna hadlin? Hooyadeed, walaalaheed, ehelkii la dhashay, qof media ka hadla miyaad aragtay? Xalay gabadha marka la wareysanayay, laba midi abeerka lagaga dhuftayay tiri, waxaasaa igu dhuftay miyay tiri? Qof hebelaa igu dhuftay miyay tiri? Dowladdii asaa yeesha miyay tiri? Ma dhihin. Laamaha amniga Kenya, ninka haysto sirdoonka Kenya waa nin Soomaaliya. Wararka ay qorayaan meesha la yidhahdo wiilkii maalin ilkaa laga jibinayo, Ciise Maxamuud, oo video laga soo duubayo, wax maxkamad loo soo saaro maaragta? Wax loo soo xiro maaragta? Cabdullaahi, runta marka laga hadlo, anigu arrintaas aragtidayda iyo caqligayga iyo maskaxdayda marka aan fiiriyey oo aan u fiirsaday arrintaasi, hadday xaqiiq tahayna waxbaa jiro. Soo dhowow marka.
Okay, aniga waxaan qabaa day kushiitow in adeero, waxaan qabaa war hadday prank-i aheeday, fiiri, maalin hore inta dadaa la laayay, xildhibaanka Kamukunji ayaa soo baxay, wuu hadlay, wuxuu yidhi wuu ka tacsiyaday wixii dhacay. Okay, waa laga hadlay arrinta. Marka dilka ah laba waay. Dil kow, qofkii oo aakhire aaday oo dadkii laga sabirsiinayo laleeyahay Allah u naxariisto intii dhimatay, baaritaana ugu jirnaa laleeyahay. Qofkii oo dhaawacyo soo gaareen oo isbitaal ku jiro oo la baxnaaninayo oo maalinba ciidan dharcada ay u tegayaan oo la wareysanayo oo maxaa kugu dhacay, yee ahaayeen dadku soo weeraray, question la gelinayo qofkii, maadaama oo waxa weeye iisheeg isbitaal ku jiro, waa loo sugaya oo waqti baa la siinayaa. Haddii marka ay prank-i aheeday, been aheeda marka kusoo hartay oo sida aad sheegaysid hadda ay dhacdo, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya, Kenya culumaa ku nool, ganacsataa ku nool, madax baa ku nool, safaaraddii Soomaalida joogta. Waxaas oo dhan maxay samayn lahaayeen intay soo baxaan? Ila videogan meel aan looga hadal haynin ma jirto. Waxaa laga soo daayey CCTV maal dhahaa oo waxaa national TV-ga oo Kenya laga soo daayey. Aye, aniga Facebookan ka daawaday.
Intaa kuu cadaynaya ninka la yirahdo Cabdilaahi Yarow.
Haye.
Abgaasha ku nool haddeer meesha la dhaho Nairobi, jaaliyadda Soomaaliyeed intay u tageen bay waxay ku dhaheen gabadhiinii oo aa leedihiin waa la dilay, u tago oo bal soo fiiriya. Hal qof oo Abgaal ah oo Nairobi jooga, bal adigu intaad hadda khadka soo gelisid, intaad garaacdo, waxaad tidhahdaa Rayaan Bajaaj meel ku sheeg. Waay sabab macnihii ida Abgaal Nairobi waa ka buuxaaye. In caqliga la iskaga ciyaaro maahan inaad argacday.
Maya. War feere, feere, war meeshu inaad qabiil laguma joogo. Qabiilna Kenya kama shaqeeyo. Kenya haddii qabiil uu wax tarayo, Dagoodi iyo Ogaadeyna wax u tari lahay. Okay, meeshaan qabiil wax la yidhahdo horta laguma jooge. Ganacsato Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed ayaa joogta iyo culimo Soomaaliyeed ayaa joogto. Marka ayaantaana wax waa la shabdhabaya Kenya, wax lee la sii jiidayay, wax lee la waday, wax lee waxa weeye waa la laayay lagu hayay. Ma xalay maahan, habeen hore intuu wiilaa la dilay asagoo meel iska taagan, bug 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 bug, annaga arag, annaga arkaynay, horteena lagu dilay, gabdhaa la jarjaray. Annaga marka ilma adeerayaal horta say wax u jiraan, war jiraaba cakaaro imaanaya ha la yiri. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, aniga ka Cabdulaahi ahaan saan aaminsanahay, damiirkayga iyo dadnimadaydu say ii sheegayaan, prank-i noocaas oo kale ah yaa.
Prank-i noocaasoo kale ah ma jiro.
Prank-igii ay samaysay baa kan ka daranaa waqti xaadirkan.
Ee lacagta ku aruursatay maalinta ku xigtana Fiidiyowga soo duubta, fiiri.
Oo ay tiri waa dhimanayaa. Kuswiita u kaadi, inaad u kaadi. Kuswiito waxay tiri mataqaanaa kuwin ajuuraan waa dhimanaya maalin labaad cusbitaalkaanu tagnay.
Ora Cabdullaahi, ma maqashaa? Cabdullaahi Cabdullaahi yar, ma maqashaa? Cabdullaahi yar. Ora Cabdullaahi yar, ma maqashaa?
Kuwin Ajuuraan ayada wax may aruursatay?
Cusbitaalka markaanu tagnay.
Ora Cabdullaahi, ma maqlay Cabdullaahi?
Maalinta habeenkii lacagta loo ururiyay, habeenkii subaxii ka dambaysa waxay samaynayso arkaysa Cabdullaahi.
Cusbitaalkaanu tagnay Mombasa hotel ku raaxaysanaysaa.
Habeenkan waxay iska dhigaysa qof carabka kasoo dhacayo.
Kan anaa u jawaabaya, dhegeysi, kii 10 sana anaa ku noolaa, maqla, fiiri. Wallaahi bilaa utalaa ganacsataa ugu weyn Shariif Dhega weyn aan lahaa.
War adiga waxba kaa dhegeysanayna, hoos naga Oo naga tag adiga, ada xabad kaa dhegeysamaya meesha tubaaka lama cunayo, bax. Ummad Soomaaliyada ku sheekaysa waxaana soo saarin adiga, dadka caadigaa soo saar, dadka askulaystayaasha nagu soo saarin.
Nihow.
Maxaa tiri?
Wuxuu sheegaa sax waaye, because Daahir Cali Sow xale markuu gabadha wacay waxay dhahday afar midiya ugu taal. Kushiitan meeshuu asi ka dhegeysta ma aqaana, laba midi oo sheegay. Gabadha afar midiya lagu dhuftay tiri, laba baarkaa lagu dhuftay, labana garabkay dhahday. Midda kale, wax barangi lagu sameeyay iyo wax kala kala jiro. Gabar dhiig ka socdo oo midiyo lagu dhuftay oo eeda dhan wada dhiigayso oo walaalayaalow lacagta waa insiha idhaafa dhehayso, taas barangi maahan. Midda kale waxay tiri anaa hadli doono hadda ma hadli karo isbitaal.
War kuwin Ujuuraan ma Prank-i bay ahayd waxeedii.
Cabdulaahi, maalintii habeenkii ma xasuusataa gabadha kuwin waxay ahayd hebel Soomaali ee lifeka inta soo gelisay garabkeeda ay ku jiiftay? Yaa xasuusta?
Haa, kuwin Ujuuraan.
Haa, habeenkii ma xasuustaa 1-ka milyan lagu dhufaayay?
Kuwin Ujuuraan habeenkii lagu dhufanaya, haa.
Subaxii live ay soo gashay abuu, live sooma gelin, video waxay soo duubtay, weliba hees waa idinka gashtee.
Mombasa joogta weliba Mombasa.
Waana baashalays Waa raaxaysanaysa abuu. Markii brotherka Cabdulaahi ow, gabadhaan kuma dhahaayo aniga lacagay rabtaa, laakiin filin inay atriisho iyo filin jishaa laga yaabaa filinka xayeysiin loo samaynayo.
Haa.
Maahan anigu kuma lihi Rayaanna qof doqona maahan.
Hal iyo laba aan leeyahay, aniga waa idinka degaa.
Rayaan qof sidaas fudud lagu dili kara ama sidaas fudud lagu heli kara maahan.
Horta nimankaan dhahaya hal mar Waa idinka
Qof gangster niyo.
Ujeedka Banaadir ala siiyo, Banaadir ku socdo.
Hal iyo labo. Hal iyo labo. Horta niman yahow, waxaa og tihiin ayaan yani dad bulshadan Soomaaliyeed magac iyo sharaf iyo maamuus ku leh inay tahay. Waxyaabahan hadda miidiyaga ka socdane qof moog oo maanta qadla'aan hayso ma ahan. Intaan ummada u damqanayso, yacni sharafteeda way ilaasho lahayd. Haddii waxaas been ahaa lahaa, haddii la dhihi lahaa baranki waaye, haddii la dhihi lahaa waxaani waa jilin. Gabadhu waa gabar sharaf leh, waa gabar sharafteeda maanta caqli iyo aqoon ay ku ilaashato leh. Inta ummada oo maanta taageero u ah ee u damqanayso dhibka ku dhacayne, yacni gabar ka aamusayso oo caqligeeda siinaya inay ka aamusto ila ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan dhahayo baranki waaye iyo waxaas, gabadha iyada afkeeda laga hayaa dhib baa isoo gaaray, dhibka nooca halkaa iyo halkaa buu iga soo gaaray. Shame on you, because gabadha iyadaaba afkeedii publicaas la taagan. Maanta ayaan ma aamusnaa lahayd intaanu ummada u damqanayso? Yacni damiir ay ku soo hor fadhiisato malahan miya ay ku tiraahdo war walaalahaygu waxaa meesha ka jira wax kama jiraan waayey, waa barankii? Niman yahow, waxaan dhibkan inuu gabadhan ku dhaco way iska caddahay. Ayaana waa qof maanta bulshadaas Soomaaliyeed sharaf ku dhex leh, sharafteeda ilaashanayso, qofka damiirkeeda siinayana maanta ilama ahan. Waxaan ummada ee maanta ayada u damqanayo qof ku fiirsanayo beenta iyo khuraafaadka nalama ahan. Caqliga ha laga shaqaysiiyo. Maxamedow, adiguna nin weyn baa tahay, nin isku xishoo baan ku dhihi lahaa. Gabadhii baa dhahayso halkaas buu dhaawac iga gaaray, halkaa buu dhaawac iga gaaray, adigana waxaad isku dayaysaa hadalkeeda inaad beeniso. Maanta sharafta ayaan iyo ummaddan waxa ay wado teebaa ayaan Rayaan adhehe Rayaan teebaa u muhiimsan ummadda yani waxa maanta u damqanayso iyo sharafteeda teebaa u muhiimsan? Ma Rayaan baad maanta sharaf ummadda ka dhexlahayn oo weji ummadda ay kusii dhex joogto aan rabin? Rayaan nima runtaa isku sheegaynaa, shame on you, nin weyn baa tahay.
Inaad waa gabar walaashaya aniga Rayaan.
Warkaasoo kalena intaasoo ummadda Soomaaliya la soo dhex fadhiisanin, isku xisho.
Anuu ma yihi. Inaad anu waa gabar walaashaya gabadhaas waxa garatay ma anigu waxaan Maya, waxaan diidayaa
Gabar walaashaa hadday tahay dhibkeeda ma beeniseen? Sharafteeda baa dhoori lahayd, ayada baa sharafteeda meel ugu dhacaysaa, intaanoo ummada hortooda baa hadalkeeda ku beeninaysaa. Maxaa kaa qaldan?
Inaad anugu hadalkeeda gabadhaas ma beenin.
Okay, waa hadasha wiilka fikradiisa.
Waana sii salaama bro, aniga shaqaasi galaayo.
Adiga fikradaada ka hada, anagina hadalnaa rabnaa.
U socda.
Cabdullaahi yaa dejiyey.
Fiiri daga, anaa kaa horeysa.
Cabdullaahi yaa
Cabdullaahi waxaa ku dhacay? Ku socda, ku socaya.
Horta Bilawaako.
Cabdullaahi mala tuuro.
Salaama.
Halo, asaa degta.
Waa lagaa tuuraa umaleeha, adiyaa ku haya Amniga.
Yaa tuura? Koofi mahaayo asaga.
Amni
Bilawaako iyo dadka meesha ku jiro dhammaan waa idin salaamay. Waxaan idin sheegaa ninkan Maxamed Axmed Maxamed la yiraahdo waa nin ciil qaba ee sidaan ka arka qolkan keliya maana qolka boqormahad hataa waa iska soo tuurna soo u dafaray u inkiraay. Ma gabarta waryaa garabkeeda dilaaca ku yaal oo lagu tusiyey caloosheedoo la tolaay, maa weli qol kale intaa timaadaa leeda baraanka waa beerka u dhimo ilid baan lehe.
Beenlow yaho oo Ilaahay ka cabsay, Ilaahay ka furtay.
Maxamed dembiilayaashu ka mid yahay asiga xataa codkiisa hala baaro.
Wallaahi bilaa xanuun ma aha.
Baaris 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 hala sameeyo.
Idinka fikrad Abaaye sugahay anaga
Hala soo baaro.
Walaashiisna ma aha.
Fikrad Okay.
Waryaa, walaashaa inay inkira ma jeceshaa?
Abaaye, waa hadashay adi fikradaada ka hadashay.
Sug, ninka ciilkiisa iga batee, isug abaay, degane iga gal hal mar.
Anagana aan hadalna.
Iga iyo hal mar iga galan hadda lee qabsaday. Walaalay macaane, maxaa kugu dhacay? Ninka ciilkiisa ay dilaa qol kastoo inta tagoo beentas akhriyow haaya. War waxaan baraanki ma ah, waryaa, oo indhahaagaan wax u jeedin, indhahaaga maa arkow hee dhiiggeeda garabka dilaacsan. Waryaa, ma waa lagu tusin iyadoo isbitaalka joogto caloosheeda la talaay? Stupid inaad tahay oo aadan xaywaan tahay, waryaa, oo damiir lahayn, bilaadanimo kugu jirin. See waaye waryaa? Gabar waaye walaasha. Haddii saas loo qalqal lahay maanta waxaa dhihayd walaashay waa la dila. Waryaa, annaga walaasheen waay, dhiiggeena waay, waa u gubahaynaa dhibkeeda, waan dhibaa. Waryaa, kuma faraxsanin qaniiskii saas ku sameeya ama sharmuutada ku samaysana ballan waay, waa laga aalaa. Kenya maba la isla joogaay. Ganacsatada Hawiye iyo Abgaal iyo qobol Hawiyaha dhan oo meesha degan oo jooga iyo Abgaalka meesha degan oo joogaan waa inay u diyaar garoobaan inaan loo gud curugta kala baana taa. Waryaa, mar dambena qolal inta tagtid, waraa bile waa ka xunbaa inaad dhagaysatid walaalkay mahad tuuraan niri, waa iska soo tuurge beentaasito wareejiyo qol kastoo tago oo cawada saas ka dhow waaya. Saa walaashiis ma aha asaga. Ninkan waa nin ciil qabo. Waxaa umaleeya naagta la sheegay inuu ka socdo tuur aabis baraa. Walaa booba haddaatana waa joog, waa jirka ay gubahaay, jirkiis lahaasta jidinka ka boqosla, jirka ay gubahaay.
Hay, su'aalaa ku weydiinaa abaayo.
Su-aasha ay weydiiyay maxay tahay?
Fiiri.
Maba i weydiin karti su'aal, maba kuu furna. Maxaa i weydiiye? Maxaa iswarteen ani adig?
Maya.
Maba naga dhexaysa su'aal.
Maya. Okay, Sug, ani waxaa idin weydiiy maya.
Gabadhi
Hay, okay, dadkaana weydiinaa galmuudka waayahe waa hadashee. Waxaa idin weydiinayaa horta gabadhii maqal iyo muuqaal ma ka soo hadashay? Su-aashaasaa idin weydiinaa. Xalay dadku ugu horreeyay Daahir Calasow information yaray siisay. Maanta yaa arkay gabadhii dadkii inay soo hor fadhiisatay amba iyadoo gacan ka dhaawaca amba meel yaa arkay? Taasaa la isweydiiyo.
Hay, jawaabteeda.
Muudaana gala.
Qof ma arkin abaay.
Jawaabteeda hadda ku siiya wax isuga.
Wax yar anaa idiin sheegaya, sug. Wax Gabadh way xanuunsan tahay, way qalan tahay.
Wax yar isuga, afhayeenko.
Fiiri, looma ogola in hadasho, isbitaal ay ku jirtaa. Joojiya akhlaaq xumada iyo edeb darrada dadka qolka lasoo saaraye ee tuugadii dambiga geystay uusan dhaqaya ee ayagii ka tirsan ee xanuunsanaya ee cuqdada qaba. Gabadhan daday dhib ku haysaa oo rafa ka gubanaya dhibkeeda. Dad isaga faraxsanoo 10 qol aan ku arkay galabta ee u tubaraacayay qofkaas dhiban inta qol kasta noo soo kora nagu dacdacsanayo dadka ehelkeedii annagoo ah ma dul qaadan karno. Dadka qolalka soo saarayo idinkuna dulmantihiin. Inta sharaf iyo karaamo lena waa taageersannahay oo ka naxaysa. Inta daacdaacsanaysana waxaan leenahay wax aad ka qaadi kartaan ma lahan, cadowgiyaana ka mid tihiin oo aadna u tubaraacaysaan, kuwiina usaan dhaqaysaan oo u taatiraysaan dambiilayaasha ahaa.
Ah, aboweys, qof dhibaataysan ya in lasoo saaro oo qofkii ay ku diganayso qaladka waxaa leh bilawaakow, waayo qof walaalkiis ku diganayo ama walaashiis ku diganayo, naclatullah caleyk asigana.